Gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University ee magaalada Hargeysa, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo maanta telefishinka caalamiga ee Saaba kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka hor istaagtay socdaal uu ku tegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasoo uu sheegay inay ku casuumeen aqoon-yahano u dhashay dalkaasi, islamarkaana aqoon-yahanada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho uu u jeedinayey qadiyadda Somaliland iyo waxay qabsatay 25kii sano ee madax bannaanida ay kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Arrinkaan u socday wuxuu ahaa uun in mushkilad dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland in xal loo helo. Dhowr iyo 20 sano ayay waxaan socdeen. Marka waxaan xal mooday in dadku wada hadlaan. Xukuumadda Somaliland iyo ta Soomaaliya way wada hadlayeen in muddo ah imika. Tiina waa taasi way istaagtay. Tii baan u diyaar garoobay xukuumadda Somaliland dee waajib ahaan inaan u sheego, dan gaarana ma wato, wax iyaga ku caaridana ma wato, danta Somaliland iyo dadka Somaliland ta loo igmaday iyuun baan anna dhankayga aqoon-yahanaan ka waday. Marka waan la socodsiiyey iyagana, aqoon-yahan Somalilandna waa wax aanu ka wada hadalnay. Marka shalayta inaan baxay ahayd, maantana laba lagjar, midna ay tahay qadiyadda Somaliland inaan ka hadlo, midna ay tahay arrimahan troomaha oo aada ugu badan cilmigaygana ah inaan la wadaago dhakhaatiirta iyo dadka meeshaa jooga. Nasiib daro, dadkii mas'uuliyiinta Somaliland ahaa waxay ula ekaatay in arrinkaa ama aan loo baahnayn ama wakhtigeygii aanay ahayn ama dee wax ku caaridaba, ma garanaysaa sida ay iyagu wax u arkayaan. Markii arrinkaa aan ogaadayna dee aniga iima bannaana muran aan kula murmo iyagii ama aan airportka iska tago nin yaroo askari ah meesha, maxaan ku idhaa, dee sharaf iyo milgana ma aha. Marka dadkii mas'uuliyiinta hadday yidhaaheen maya, waxay noqotay inaan dib uga fadhiisto oo aan sidaa u daayo.
Laakiin professor, waxaa jira dad qaba aragti ah in maadaama aad adigu soo bandhigtay aragti ah inaad Muqdisho tagtid, qadiyaddii Somaliland dadka ka dhaadhicisid, dad kaloo ah baa jira oo qaba aragti ah inay iyaguna ay xaq u leeyihiin inay intay Somaliland yimaadaan mid ay midnimada Soomaaliya ay kaga dhaadhiciyaan bulshada Somaliland. Ka warran labadaas aragtiyood, maan isu iman?
Sida anigu run ahaan ta ugu horreysa waa la casuumay. Yani meeshan waan kugu leeyahay, waan kugu leeyahay un maaha sheekadu. Anigu shuruudana layguma casuumin oo lama odhanin haddii aan ku casuumno waa inaad idinana siisaan, layma odhan. Haddii iyagu ay dood qabaanna, anigu waxaan qabaa dooddu inay furaato. Waana yaab adduunyada meel kasta, Turkey ha noqoto, Maraykan ha noqoto, meel kasta ha noqotee, ula tag dad Soomaaliyeed oo iyagii ku casuumaya oo iyagii ku soo dhoweynaya, diidaya inaad tidhaahdo wax dee caqli galaba aniga ilama eka. Halabuur Somaliland markii ay iyadu birta iska aslaysay, ninkii Maraykan uga yimi ee halabuur lagu heshiiyey la yimi baana. Haddii Soomaaliya aqoon-yahankeyga ama cid kale tidhaaho dee waxaan doonaynaa inaan anano Somaliland nimaad yaa way casuumad waayaan, dee wixii Somaliland ay ka yeelaysa iyaday u taallaa iyo yani aqoon-yahankeygii iyo dowladdeedii, aniga maaha waxi saaran.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.